Magaalada Ceergaabo caawa waxaa ka taagan indhaxumo aad u fara badan oo jamaahiirtu ay geysatay. Halkani muuqaalada ma soo dhigi karno, sharci ahaan ma ogolo YouTube-ku in aan soo dhigno qof dhiigahaya iyo qof yaalla dhulka, waxaa o dhan ma ogolo. Balse haddii aan caawa dadkaas soo dhigi lahayn, indhaxumo ayaad u dhammaan lahayde. Isbitaalkii weynaa ee magaalada Ceergaabo muuqaalada naga soo gaadhahayay, caawa meesha waa lagu badha, caawa meeshaas waa lagu madhay. Waxa uu qof uu yaallo, meydka iyo dhaawacii lama kala garanayo. Meel kastaba dhiidh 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 unbaa yeedhi. Qoladu way madheen, wax lagu shubay lama garanayo. Ciidamada jamaahiirta ee goobta ku sugnaa si fiican bay u buufiyeen. Maanta jab xooggan ayaa gaadhay. Weliba xogaha rasmiga sida aan ku helayno, gebi ahaanba meelihii lagu dagaalamay iyo xaafadihii waa lagala soo kacay. Xaafadda kore ee suuqa weynaa bartankiisa ahaa ayay qoladan dhufaysyo hadda ka xidheen ooy leeyihiin ilaahu naga dabareeb. Xaaladda ayaa aada ugu xun. Waxaasaa u dagaalamaya waa ciidamada SSC iyo shacabkoodii qaybo ka mid a oo qoryuhun qaata. Laakiin meeshan waxaan rabaa inaan cambaarayn ooga jeediyo nimanka la yidhaahdo Maakhir State, beesha Warsangeli. Nabaddu markii ay jirtay barwaaqadu, faanka iyo waxa ka socda iyo Maakhir baan nahay iyo calala xunxun oo lasoo qaato iyo dhowr gaadho laysku soo sawiro, faan baa lala joogayna bahashu. Laakiin markay xumaato oo sidan oo kale ay noqoto, ay dhacdo, waxaad arkaysaa wiilasha qalasyada ee reer SSC ee beesha Dhulbahanta keliya ayaa xabadda ridaya. War imada reeyaalooyina, waad ceebowdeen. Nabaddana ha faantamina, colka markii la gaadhana ha isku xaarina. Nimankaa Warsangeliyow, waad ceebaysantihiin. Intaas waxaan leeyahay nimanka isku sheega in ay yihiin Maakhir State, laakiin magiciinu hee waad ku ciyaarteen, reerkana ceeb ha usoo jiidina. Meesha marka maanta mashaqaa ka dhacday, dad fara badan baa nimankan ka dhammaaday, dhaawacu tirabeel wey. Magaalada dhinacay u badnayd goobihii laysku galay gebi ahaanba cagtaa la soo mariyey. Goobjoogay ku sugnaa halkaas oo aad oo la socday xaaladan iyo maxaan ku dhahaa dagaalka iyo waxa dhanba oo si fiican u sharaxay oo reer SSC ayaan idiin sii dayn doonaa oo si fiican u dhammaysan doontaan. Kadibna wixii fikirkeenna ayaan annagana ka dhahayna. Laakiin meesha durbe waxaad moodaa in lagu kala baxayba. Jamaahiirtu gebi ahaanba guulo waaweyn ayay ka gaadheen meelihii lagu dagaalamayna gacantay ku hayaan, waxayna sii halacsan hayaan gebi ahaanba meelihii ay ciidamada marka horeba kasoo duuleen RRU militariga lagu haya ee qoladan Soomaali diidka. Bal wax yar waxaan wada dhegaysanaynaa nin meesha ku sugan.
Isla markiiba iska caabin weyn bay la kulmeen, oona laga soo saaray oo laga soo fogeeyey aagga. Wax guryihii iyo dhinaca koonfurta iyo galbeedka bay dabcan inay gaadaan ciidamada dhinaca deganaa. Isla markaana dagaal xooggan oo saacado badan socday ayaa ka dhacay magaalada gudaheeda. Oo daawateen meel walba lifeku ka socda iyo sawiradu meel walba oo yaalliin, wax walba waxay yaalliin baraha bulshada. Nimankaa la iska caabiyey. Suuqan galbeedka ama suuqa sare oo beelahan maamulkan Somaliland ku abtirsada degan yihiin baana markii dambe laysla galo. Waad arkayseen muuqaalada iyo maaragtay dhaawacyada la sido. Wararkii ugu dambeeyey, markii suuqan galbeedka iyo suuqa dhexdhexaadka ah ee magaalada u kala qaybsan tahay dagaalkii ugu badnaa ka dhacay, dhaawacyay ugu badnaayeen maanta khasaaruhu. Ciidamada halkaa galeen waxay ahaan ciidankii RRU oo Laascaanood dagaalka ka bilaabay 2023-kii ama 22-kii December, oo beryahanba lagu gurayey magaalada. Ciidanka SSC last 3 weekskii ugu dambeeyey magaalada way ku jireen, isla markaana waxay ahaayeen ciidan difaac kaga jira xaafadaha ay degaan dadkan beelaha Harti ama Dhulbahanti iyo Warsangeli. Ciidankaas saaka waxaa la dabcaa in la gaado oo laga il horreeyey. Isla markiiba iska caabin weyn bay kala kulmeen ciidankii Somalilandu meeshaas. Dagaalku saasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo rakibay maaragtay madaafiicda iyo lagu garaacayay xaafadahan galbeedka. Khasaaraha suuqan galbeedka, cusbitaalka weyn ee galbeedka ku yaallay xaafadahan beesha Isaaqi degto, last update wuxuu ahaa in la geeyey 14 qof oo dhaawaca iyo laba dhimasho oo ciidan ah.
Intaa xaggooda waa ka haynaa, waa 30 minutes ago wixii ka horreeyey. Xaggeennana afar dhaawaca way jirtaa, wax dhimashaa ma jirto dhinacan. Xaaladdu bartaasi taagan tahay. Dhuluc oo halka magaalada dhagaxa looga guro, islamarkaana koonfurta magaalada ah, koonfur bari ah, oo iyaga ciidamo u fadhiyeen, halkaana ciidamada SSC iyo ciidamadoodaas ku helay. Dagaalkaasi hadda wuu yar qaboobay laftigiisu, isagana halkaasa laga soo riixay. Waxay soo galeen magaalada dhexdeeda, xagga magaalada ay u carareen nimankaasi. Guud ahaanba 90% waxay rabaan inay difaaca ka xidhaan magaalada gudaheeda. Ciidanka SSC na waa laba qaybood: ciidan gudaha ku jira iyo ciidan bannaanka ku hareeraysan. Goobaha ciidanku joogaan sheegi mayno, laakiin inta u dambaysa oo dhinacan koonfurta iyo galbeedka magaaladaba ciidamada SSC way joogaan, gudahana way ku jiraan. Dagaalku intaasuu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa, saan hore idinku sheegay dhowr jeerna meelahan aan ka sheegnay, Ceerigaabo, weliba suuqa galbeedka Ceerigaabada kale maahe, inay sidii Laascaanood iyo si ka weyn u dumi doonto. Qodobkaana sii qoratii galbeedka Ceerigaabo ee beeshaasi degto waxay u dumaysaa sidii Laascaanood u duntay. Wax walbay noqotaba, dhan walbay noqoto, waxaan rabnaa inaanu ka saarno nimanka maleeshiyaadka ah. Haddii ay ku dhex dagaalamayaana la israaciyo shacabkooda, magaalada iyo iyagaba. Bartaasi caawa joogtaa Ceerigaabo waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Berrina inay iska sii socoto waa macquul. Qorraxda ugu kala dhacday haddan xilligan maqribka Soomaaliya weeye. Ciidankan laga soo guray Burco iyo Hargeysa oo RRU-da ah, iyagana waa dhirbaaxooyin waaweyn baa maanta ku dhacay.
Hagaag, waad maqlaysaa hadalkaana, si fiican ayaad oga bogatay. Horta nimanka maanta jab xooggan ayaa gaadhay. Wiilashii qalasyadahaa oo aad u geysasoon, alla wiilasha xabadda mayla dhasheen oo aan ka nixin ayaa jilibka u dhigay. Sida uu sheegay goobjoogahanba, dhagaha ayaa lagu dhuftay, xaafadahoodii ayaa laysla soo galay, halkaas ayaa caawa dhufays ayay ka xidheen, kuwana way hor fadhiyaan. Weliba meelo ayaga fadhiisimo u ahaa gacan baaba lagaga dhigayba. Nimanku way yaaban yihiin. Waxaasaa yeeli ma taqaanaa? Waa dhowr wiil iyo dhowr qof oo shacaba oo magaalada gudaheeda ku jira, laakiin tiknikadii lahaa waaweyneed ee SSC hadday soo gaadho, bal ka hor meesha BMka hadduu soo gaadho, suugu soo gaadho, kaaruhu hadduu soo gaadho, yaa maxaa dhici baad u malaynaysaa? Hooyoy, kabahaygii maad aragtayey baa ka dhici qoladan. Markaa hadda fiidkan waxaan arkaya mid wax duubahaya, wadda yar buu rabay inuu gooyo, waddadii bay goyn laayihiin. Alla birtay ku dhacday, waryaa fulay baa tahay, war ina wadaan waddada goyne, war ha i dilin, seen ku marnaa meesha, waa laystooganhayaay, shiish baa saar, waxaas isku hayan kuwa saaraan arkayo cabaadahay. Marka fulayadu markay bannaanka joogaan ayuu fulaygu boodboodaa, murmaa, qayliyaa, laakiin ragga markuu is helo nin walbaba waxa uu ahaa ayuu noqonhayaa. Marka jamaahiiray, la socda inay aada guulaysateen oo qalasyadu caawa ay wax fara badan kharibeen. Isbitaalka anigu hadayto muuqaalkan ku arkay aad baan ooga naxay, dad fara badan baan ku arkay, meel kaste silac oo la dul tuban yahay. Marka meeshan haddaad ka daawan lahayd soo gelin lahaana, aniga waxa weeye sharci ahaan YouTube kuma yeelaya. Marka waxaan leeyahay nimanku way jabeen, jab xooggan baa maanta gaadhay, berri waxa ku dhici doona ayaa oga daran. SSC na gurmudka ugu badnaa ayay soo wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wiilasha Warsangeli ee boqortooyada waa nimayo fulinimadantaas ka dhaaftaan, dagaalama meesha annagaa le waad dhihi jirteene, nimanka garab siiya ree SSC. Aad baad u mahadsantihiin.